Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad kala socotaan TV-ga Som News iyo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa farqiga u dhexeeya islaamnimada iyo dimuqraadiyadda, iyo had iyo jeeraale sida suugaanta casriga ahi wax uga sheegto ama ay u tilmaanto. Hase ahaatee, intaynaan maansada u gelinin, haynu eegno hordhaceeda si aynu u fahamno. Waxaynu ognahay diinta islaamku inay leedahay qaaciido ah inay kala saarto xaqa iyo baadilka. Diinta qaaciidadeedu waa kala saaridda xaq iyo baadilka, laakiin dimuqraadiyaddu iyadu xaq iyo baadil ma kala saarto, lagumana kala doorto wax wacan iyo wax khaldan. Ee iyada qaaciidadeedu waxa weeye minority iyo majority, oo ah macnaheedu dhanka badan in la isu raaco. Diinta islaamku waxayna leedahay xukunka Ilaahay baa iska leh, alxukmu ilallah. Laakiin dimuqraadiyaddu way ka soo horjeedaa, oo macnaheedu waxa weeye xukunka waxaa iska leh dadka shacabka ah ee iyagu ha ka tashadeen. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin madaxda ummadda hagasa islaamka ah, ummadda hagasa diintu waxay leedahay ha doortaan dadka waxgaradkaa iyo saaxiibal caqliga iyo helodiinka iyo culimada iyo umarada iyo dadka waaweyn ee ra'yiga iyo caqliga badani, ha soo saaraan ummadda maslaxadeeda cidda loo dhiibayo ee hogaaminaysa. Laakiin dimuqraadiyadda iyadu saa maaha, waxay leedahay ha doorteen haweenka iyo dhallinyaradu. Waxay ku kala duwan yihiin ugu dambeyntii diinta islaamku qofka gaalka iyo ka muslimkaa jid bay u kala samaysayoo nolosha way u kala duuday, wayna kala saartayoo way kala tilmaantay. Laakiin dimuqraadiyaddu iyadoo islaam iyo gaal mana kala saarto, waxna uma kala sheegto, noloshana uma kala duudo. Haddaba farqigaa u dhexeeya islaamnimada iyo dimuqraadiyaddu waa ta suugaantu hadeerta loo baahan yahay inay si toosa u cabirtee. Bal aynu eegno maansadan magaceeda la yidhaahdo Dimuqraadiyeynta iyo Dowladaha Islaamka ah, ee tilmaamaysa farqiga labada u dhexeeya iyo qofka islaamka ah, siday dimuqraadiyaddu uga fog tahay looguna dagayo wakhtigan dambe dowladaha islaamka iyo shucuubta muslimiinta. Waaya, waxay leedahay maansadu: Rabbi doonistiisii markii dunida la askumay, dhulka gogol la daadshiyo laga dhigay degsiimi iyo dadab kala sarraysoo dooxa iyo buura leh, dhirta damal haryeeshiyo daawo iyo quud iyo qurux lagu dulbeeriyo dugsi looga yeele, bada lagu dhex daayo oo dacallada ishaystiyo webiyada dareeriyo ila laga dilaacshe, dusha sabaqadoodi iyo cirka lagu daboolee, dayax iyo cadceed iyo gabal dumay habeen iyo subax waagu daalacay laysu dabamarsiiye, khalqi lagu daryeele, laga shubay daruuraha, khalqi lagu daryeele, qaar daleela jiif oo dul xamaaranaysiyo in daleela jiifa oo dul xamaaranaysiyo waxa daabad socotiya baalayda duushiyo kuwa ilimadeeta riqsi loogu daashee laga shubay daruuraha, biyo dalaga saaroo isha doogsigeediiyo baxsho daaqa xoolaha, lixda lagu diyaarshaan lagu mudanin daalo, galabtii u dambaysaa aadan lagu dul uumo, cilmi loogu deequu darsiyadii su-aalaha soo bandhigay duruus ay duulka joogay goobtii laba daraf noqdeenoo taayin qaar adeeciyo inta diiday amarkaba digniin iyo bishaara lala wada dardaarmo oo loogu sheegay duug iyo inay tahay dambaysadu dabargooyo mawd iyo jidka laba dariiqoo kala doorta lagu yidhi. Isna kii duraayiyo durba cadowgu yeeshaa marra inaanu daynayn ka digsiiyey dhaaro, iska eeg dabkiisiiyo lagu yidhi digtoonow. Daaru ibtixaankaa dartii loo abuuree duudkii odaygii keliya feedhi laga dilaacshaa laga dhigay duriyado dacallada dumar iyo rag yeeshoo dacallada ku faafto, dubka midabka guud iyo diirka iyo camalkiyo dabeecada u gaaruu qaarba meel la degay oo lagu kala duwaa jira. Sidaa laguma daynine, waxaa diin jahaysiyo looga dhigay dastuurkii xikmad wadadar yeeshiyo waxii soo degaayo aadmiga dantiisiyo kala suga waxa u daran.
Teer iyo durey bay isu soo dihideenoo xilmi kala dambeeyuu duulba duul ka beermo, wacyigii iyo duruufaha looga dhigay duruuso, xilli waliba deeq iyo daanu miduu lahaayo, doog iyo abaar iyo nabad lagu dangiigiyo colaad daris xumaysaa midba saban dul yaallo, laba aan isdayn baa danta wada lahaayo, dulmi iyo qabbaa jiray isu diidanaayo, dacwad aan naqmayn bay xaqii ay dabooleen ka dudeen barhkoodo, dowlad qaar yagleesho inta kale ku duulo, subaxdaa midka u degan dibindaabyo geliyo, carab dalab lahaabaa daacad sheeganayo, dembi midan lahaynoo kibir lagu dilaayo, inta kale ku digataa docda kale ka muuqdo, kuwan kala dambaynoo doc inay isu raacaan dacar iyo isu noqoto, ninbatiisa doonaa ku dagnaa agtoodo, istadadabka waayuhu dalacnaasigaasay daayin abid ahaydo, ummad kala duruufaan isu danaysanayn baa laba kala daraadaa isdabooli weydo, waaya arag ku daaliyo dayaraan xog hayn baan ka heshiinin doodo, madax dayrka xidhatiyo shacab dibood wareega ammaan laga digsiiyiyo codu kala dudaayo, dadabgalo aroostoo loo tuma durbaan iyo naftu miday ciddayso ka dul ooyey mayd baa degmo wada dhex yaallo, qaar laxaad ku dihinyo caafimaad dareemiyo manaafa lagu dayaaiyo jiranimay duraysaa dariiqa isku dhaafo, ubad ruux dareersho wiila laga durduuriyo midaan daadahayn baa kaftanka isku dilayo, agoon dacas ku raagiya aabba miduu daryeelaa dugsiga isu raaco, da'yar iyo mid taajiran isu diirnahayn baa dabka wada kulaalo, ninna doorka suu yahay midna doorka suu yahay misna laguma daaye, wax dabera nasiib iyo calaf kala duwaayo, duni laba bogleeyay isku dabamartaayo isku dabamarayso, waa dabaylo socod iyo safaraan degay inay tahay derajadiisuba dayn iyo ammaaniya in la maro dariiq faran, misna loogu duur xulay dayn iyo ammaaniya in la maro dariiq falan, midib jiriya kowladan misna loogu duur xulay duxda noloshu inay tahay, midib jiriya kowladan misna loogu duur xulay duxda noloshu inay tahay ibtixaan dahsoonoo dadku uu ka siman yahay, cibro doqon ma garatayo waxay kaga dabaashaan deeqda mahadla celiyo dhib hadday dareemaan samir iyo dulqaad tahay. Ha yeeshee waxaa u daran deminaha warmoogee anaa darawalkeedoo dejin xeerarkeeda iga wada dambeeyiyo tayda daasta nagu yidhi inay been dardaran iyo baadi iyo dalaal tahay diirka aan ka qaadee diiwaanka noolaha horta yaa dirsoo qoray, dhulka yaa dareershoo intuu tiriyey daawaday, tahrigiisa yaa garan inta nooce darisku ah, taldaloolka dhagaxiyo tiirka qolofta geedkiiyo badda daakhilkeediyo kuwa jira daruuraha risqigooda yaa dira, thaqalaynka damiciyo dumnadiisa yaa suday waajibaadka lagu daray, duulashii afaadiya taariikhda duuga dhacdadii doraatiyo runta yaa dul joogo duubay oo xafiday shalay, hadda yaa dambaabo afarteeda daamood ayaa diirad ku arkoo xogta ugu dambaysiyo sida dalabka maanta qaybka dada ninkee loog waxay mudan dambaysada yaa u dhuun daloolo tala lagala doorbiday ku darsaday Ilaahay mulkigeeda yaa u duday shayka dabadantiisiiyo ayaa yidhi waxa u daran anaa kala duwaayo ku dafiray Ilaahay. Waxaan uga dan leeyahay dimuqraadiyeyntiiyo dowladahan islaamkii goormay darseeno waxaan lagu salayn diin daliilkii ka yeeshiyo say u kala dab qaateen dad Ilaahay caabuday, say u kala dab qaateen dad Ilaahay caabuday, xukun daayin bay iska leh ninka diiday ee yidhi intan daabacee qura doorka noloshu weeye, niman buugga daalacan doc kaluu jiraayoo jahil durugsan weeye, dowladnimo ma hanan karo ayaa dacayga noo sudho ka dambeeya nagu yidhi, ayaa dacayga noo sudho ka dambeeya nagu yidhi. Dumarkoo maryaha quba raggu inay u diidaan dookheenna maahee faragelinta daatadu dembi weeye qaranoo waxaa qoray dastuurkee dadku ha u codeeyeen daw miyay inagu tahay. Danabada hagaayee daabka talada haysee muslimiinta loo diray danahooda caamkaa wari ay yidhi ha doorteen dumarka iyo carruuruhu. Intuu duni rag noolaa ama uu dad soo jiray xaqu daalac muu helin. Nin dafiray Ilaahoo yidhi labada daaroota dambayse ma ogoli, dembi lagu ciqaabiyo wanaag derajo lagu helo midna kama dambeeyo, dar cadaabtuuleed iyo janno loo dareersho lagu kala duwaayo ma jiraan wax daakhila. Ifka ha u dabaasheen sidaan anigu doono xumo laga durduurtiyo macsi ay ku daataan dimuqraadi weeye yaan macruufka lagu dayn. Duuflaalka gaalka dowladaha islaamka dadka ugu tunweyn iyo daman madaxda joogtaay markii aad ku dayateen dulli baad ka dhaxasheen.
Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa haynoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, oo Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.